Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel wal aad joogtaan. Waxaan soo gaarnay xalqadeenna labaad ee aan soo gaarnay barnaamijkan ku saabsanaa Alqur'aanu Rabbaani, qur'aankii ayaa i tarbiyeeyey oo i barbaariyey. Xalqadeena kood waxaan ku soo qaadanay Suuratulfaatix ayaan ku soo qaadanay. Xalqadeenna labaad waxaan ku qaadan doonaa insha Allah shanta aayadood ugu horeysa oo Suuratulbaqara ayaan ku qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantan aayadood wuxuu kaga hadlay dadka liibaanay tilmaamahooda iyo sifaadka ay leeyihiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yani sharaf ku leh, derajo ku leh, oo liibaanay oo guul gaaray, tilmaamaha ay leeyihiin ayuu kaga hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shantan aayadood. Waxaana lagu bilaabay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ayaa la xaqiijinaya marka koowaad inuusan shaki ku jirin, oo dadka loo soo dejiyey kitaabka inay ku dhaqmaan shaki aan ku jirin ayaa la tusinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alif laamiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaano kelimadaas micnaheeda, muraadka loo leeyahay iyo wixii loola jeeda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaano. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay dhalika alkitaabu laa rayba fiihi. Kaas laidin soo dejiyey waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, wax shakina kuma jiro, wax shaki ah kuma jiro. Aayadda ugu horreysa lagu bilaabo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Waxayna ku tusinaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofka bini aadanka markuu wax qoro, wax uu sameeyo, cudurdaar ayuu ka dhiibtaa. Wuxuu leeyahay hadday wax khaldamaan way iga dhaceen. Bal Ilaahi subxaanahu wa tacaala u fiirso kitaabkiisa, wuxuu ku bilaabay laa rayba fiihi, wax shaka kuma dhex sugan. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay hudan lilmuttaqiin, yacni kitaabka waxaa ku sugan hanuun oo dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baqo, dadka Ilaahi subxaanahu wa taala iska ilaaliyo, hanuun ayuu u yahay, jidka toosan ayuu ku hanuuninayaa. Intaas waxaa laga hadlay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlaya dadka mu'miniinta qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin iyo sifaadka ay leeyihiin. Ilahi wuxuu leeyahay aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniinta iyo kuwa liibaanay ama kuwa la dhihi doono kuwaas way liibaaneen, waa kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxay rumeeyaan gheybka, ay rumeeyaan waxyaalaha maqan maalinta aakhiro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yani waxyaalaha maqan ay rumeeyaan. Sidoo kale wa yuqiimuuna salaada, salaadan way tooseen, way tukadaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna qayb ka mid ayay baxsadaan. Saddex sifaa la sheegay. Marka koowaad waxaa layidhi qeybka ay rumeeyaan, salaada ay tukadaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyeyna waxbay ka bixiyaan oo sadaqa ayay baxsadaan. Aayadda labaad waxay leedahay waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Tilmaamahooda kale waxaa la sheegay uu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala uu sheegayaa aladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, waa kuwa rumaysan oo qaatay oo ku dhaqmo wixii lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow iyo wixii la soo dejiyey hortaada, kitaabada la soo dejiyey, nebiyaashii la soo diray oo kitaabada la siiyeen way rumaysan yihiin. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana way rumaysan yihiin si dhab ah. Aayaddan waxay tilmaamtay saddex kaloo sifo ah: inay rumeeyaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey iyo kitaabadii hore ama kutubtii hore lagu soo dejiyey, yani nebiyaasha kale la soo diray. Aakhirana way rumeeyaan. Aakhiro way rumeeyaan waxaa loola jeedaa yacni hadday yaqiinsan yihiin way u shaqaystaan, wey salaadii ay tukadaan, zakadii ay bixiyaan, Ilaahi subxaanahu wa taala ay ka cabsadaan, awaamirta ay fuliyaan, waxyaalaha laga reeba ay iska reebaan, waxyaalaha la amray ay la yimaadaan. Dadkaasaa aakhiro rumaysan. Ma ahan aakhiro ayaan rumaysanay bimujarad, ma ahan afka inaad ka tiraahdo aakhiro ayaan rumaysana haddana aadan u shaqaysin, wixii lagaa reebo aadan ka fogaanin, taas weli maadan rumayn. Aakhiro rumeyn maahan taas. Bal aakhiro qofku rumeey waa qofku u shaqaysto, iska ilaaliyo, yacni waxa qiyaamada jir rumaysan waa wuu ka fogaanayaa. Wixii maxaa la jir dhibaato u keenaya maalinkaas wuu ka fogaanayaa, wixii faa'iido u keenayan wuu qabsanayaa ama wuu ku dadaalayaa. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaas waxay ku dul sugan yihiin hanuun oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Yaa kuwa tilmaamahaas leh, kuwa sifaadkaas leh, kuwa laga soo sheekeeyey oo tilmaamahaas ku dhaqmo oo qaata, kuwaas waxay ku dulsugan yihiin leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala hanuun, waa kuwa hanuunsan wey. Ihdina siraata almustaqiimka, yaa jidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka baryayno mar walba, kuwaas way qaadeen, way haayaan, Ilahay u markhaati ka ahay.
Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasoo kuwa liibaanay, waa kuwa guul gaaray, waa kuwa aakhiro janno ku liibaanay, janno abaalmarkood ay noqotay wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaana sheegayo, xaqiiq wey. Marka waxaan faa'iida aan ka qaadanaynaa suuraddan bilowgeeda, qof walba muslim oo doonaya inuu guuleysto, guul uu gaaro, aakhirana guul uu gaaro, adduunka guul uu gaaro, tilmaamahan inuu ku dadaalo, inuu ku sifoobo, inuu ku dhaqmo, inuu ku dadaalo, inuu hirgeliyo ayaa la doonaya. Qofkii guul gaarayo oo haddana doonaya jidka toosan inuu ku toosnaado, sifaadkaas iyo tilmaamahaas ha ku dadaalo. Marka aan ku dadaalno, Ilaah subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrka. Ilaah subxaanahu wa tacaala meelba aan joogno diinkan hanugu sugo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.